Clubhouse aan aqaanay oo aan saxaab ahayn. Marka halka ay mareen ayay waxa weeye ay maraysaa, waayo dee mid baanu dhaqan u yaran leenahay oo malaha reeraha kale aanay u lahayn, oo ah inaan waxa weeye anagu isku jawaabno oo waxa weeye is ereeryeno. Waxaa laga yaabaa Baron Xarf waa kaa inaan arrimo dirta dhexdeeda ama hogaaminta aan isku challenge garayno, annagoo laga yaabo in challenge iyagu uu dirta dhexdeeda uu ka jiro. Haddana hadduu qol waxa weeye uu barnaamij uu wado, waa Baron, ma xaggaasaad inoo soo saamaysa? Haa, oo waa lagu weydiisa. Haa, war gobonimo hore inoo wada, halkaasaanu marnay. Ixtiraamka iyo gobonimadaasa waxa weye halkaa aanu anagu isku qabnaa. Waana la qabaa halkaa ay mareen. War dadka biniaadamkii dagaalla waa ka dhex dhici karaa. Waxaa laga yaabaa beritoole inaan waxa weye annagii qolada Dhulbahanta aanu isku kacno, aanu aakhire iska xidhno, habeen dambena haddana codka aanu isi siino. Waanu nidhaahno waxa weye waa ninkii aynu waxa weeye ninkii Siciid Darwiisha codka aynu u taabano. Waxaana gocasho maaha, cuqdadii ma jirto. Anigu waa kaa qaboojiyo, 70,000 oo jeer baanu iscaynay, isku dhiiqaysanay. Xumaanuma qabo. Waxaan aaminsanaya inaanu isaguna xumaan aanu ii qabin oo aanu cuqdada ii qabin, aniguna sidaa kadaalik. Maanta codka aan siin karo, beritoole annagoo xabadda iskugu kaaya jirto aan odhan karo waxa weeye war codka ayaan doonaya, waryaa studio codkii Dhulbahante uu igu odhanaya waxa weeye aanu igu odhanay saakaynu islaynay, saakaynu isxabadaynay, aanu midna igu odhanay waraya war waa diyaar. Marka waxa weeye ummadda isle waxa weeye waxa wax ka dhex raadiya, waxaas wax laga dhex raadiya maaha ayaan leeyahay. Arrinkaana Dabaroon iyo madaxweynaha dhameeyey. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin Cumar.
Xoogow, su'aal ma ku weydiiya adoo raalliya?
Iyo karaamo hogaamiye, sharaf iyo karaamo.
Gabay xoogo, su'aal ma ku weydiiya?
Adigu weydiin kartaa.
Cumar oo caawa dhan ma keligaaba rabtaa in lagula sheekaysta markaa?
War yaa Ilaahay yaqaan, war waaya hadal kusan laabta waa yahay aniga
Balbaroon u daay weydiiyey.
Bal hal su'aal buu jiro. Labadii sano ugu dambeysay beesha Direed inay beelaan dheera ahayd waa horta Hawiye maba hayno anagu, Irir Samaam kale maba hayno ilaa 3 sano, ilaa Club House baa ugu dambeysay niman wax yar. Laakiin labadii sano ugu dambeysay beeshii Direed saddexdiina nin baanu ini ka haynaa iyo Ciise. Marka Dirtii ma saddexdii nin baa ka haray? Aaway dadkii lala challenge garayn jiray, meegee lala qaadan jiray, laandheeraha ahaan jiray, baarqabayn jiray? Dadkii xaggee bay aadeen? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Horta dee qolada Hawiye hadday maqnaan lahaayeen baan wax ka odhan lahaa, laakiin waa joogaan. Cali Ceesh isagaa kaaga jawaabi doona. Arrinkaa beesha Direed aad iga weydiisayna, habeenkaasay muuqan doontaa codka beelweynta Direed. Horena way usoo muuqatay, habeenkaana way muuqan doontaa meesha ay jiraan. Haddii TikTok aad u taqaano meel waxa weeye habeen kasta cay taagan iyo mayg la qaatana, war waxa weeye nolosha la qabso in habeen habeen la iska sheekaysan karo, la kabtami karo, nolosha aanay cay uun aanay de kaaga soo afgo'in. Oo habeen kasta waxa weeye dir baan caayaya, Isaaq baan caayaya.
Waana Dirtii waxay noqotay un Daaroodka inay u kala codeeyaan miya, oo Daaroodka ay codka kala siiyaan, ubaxa u kala tuuraan? Ma halkaas kasoo dhamaatay masaasaa doodaadu?
Walaala ku dhameeyay, isagoo shaydaanka iska naaro, xanaaqin oo hiisgaan u gaadhin. Waxaan ku leeyahay meeshan meel cay uun loo taagnaado 24 hours ma aha. Waa meel waxa weeye habeen laysku challenge gareeyo, habeen waxa weeye laysku codeeyo, habeen lagu kabtamo. Maygii ugu dheeraa waxaan wada qaaday ninkaa Qaboojiye Hawd. Haddana innaga halkaa wada fadhina, xumaan iyo cuqdad iyo wax allaale wax jiraa ma jirto. Isagina waa nool yahay, annagu waa noolahay, oo anigana aniguna hadlayo, isaguna hadlayo. Maygina aadan cid ku dhibataa ma jirto. Marka waxa weeye wax meeshan cay loo jooga maahe, ummadaada dhinac ka raac baan ku leeyahay.
Ma musharaxan baad ku kacsan tahay codka loo raadinayo sibaad buuq u furataa?
Maya, soo dhawaada. Hadalkii waxaa caddeeyey Gabaxoog baa caddeeyey. Wuxuu annaga haddaan beesha Daarood nahay, Daaroodkan ubaxa u kala tuuraynaa.
Cumar maxaaraan buu ka dhergay caawa, magaciisiina isagoo la sheegin buu lahaa, maxaad ii tiri sidaa? Haddana Daaroodkiibuu ku khaldayaa.
Marka halka Marka doorasho, marka waxaa leeyahay Gabaxoog soo dhawaada. Qaboojiyo annagu kuma kacsanin. Waa nin laandheeraa oo reer Hagar oo baarqabadayadiia, Daaroodkana waa baarqab. Marka in Daaroodku mataqaana ay socunaan oo loo kala codeeyana dee diyaar baan u nahay. Marka hore inoo socodsiiya.
Waa yahay. War horta Gabaxoogow soo dhawow. Landheera landheera dhalay. East and the West and Siciid Darwiish is the best, soo ma ahayn? Xagga Ingiliishka waa layga badiyaa. Nimayow, horta bahashu marba waa saddex nooc: mar waa siyaasad iyo xulafaysi.
Marna waxa weeye waa gacan to gacan ama face to face waxaad u taqaanaan, marna waa kaftan oo dee sidaa hadda inaga muuqatoo kale. Horta niyo waxaad moodaan nimankii Daarood Ismaaciil in kalsooni darro aad iyo aad u weyn ay ka muuqato, oo masalan haddii loo yimaado goraya khaakhlayn, maxaa halkan nolo halkanoo wuu iyagii ma garanaysaa. Daaroodow, waxyaalaha aan waddada Daarood Ismaaciil uga durkay ama uga baydhay oo waddada Dhulbahanta jabarti halkaa aan ka qorateeyey waxyaalahaasaa ka mid ah. 2024 baa la marayaa, end of Mars baa la marayaa, halkii Soomaalida laysu soo dhoweyn lahaa oo waxa weeye hadda fiiri, anigu khabiir Dhulbahantaa baana hadda haddaan idhaahdo madun meelun ha fadheenne dowladunka hadalaana Soomaaliya mid ati ma fahmaysaan. Waxaa loo baahan yahay cooperation baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee lumay sidii aynu u raadin lahayn. Daarood waaye halkan waxaa waa laga baxay. Marka walaalayaal, xaqiiqda kusoo dhowaada sida caadiga. Dadku waa isdilaan, waa la islaayaa, rubaddaa la isku dhuftaa, waa la heshiiyaa. Mar walba wixii dhacay lagama hadlo. War maxaynu hadda qabannay ama hadda maxaa xala bal mar walba diiradda la saaray sida caadiga. Waxaan leeyahay ilmaarada Daaroodow, kalsooni darrada iska daaya. Anigu malaa garan maayo cidda meesha lagu qarinayo. War annagu afna waanu ku adagnahay, adinna waanu ku adagnahay haddaanu afka qayaxan ku hadalno sida caadiga ah. Dhihina mayno waxyaalo 300 oo sano ka hor ama qarniyo tegay soo dhacay inaanu hadda ka sheekayno. It doesn't make any sense. Wax ay hadda soo kordhinayso ahmiyada haba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay marka muhiimadayadu, ninba meesha TikToka la yidhaahdo sibuu u joogaa, nin walibana waxa weeye dantiisu u joogaa. Cumar reerkiisu u fadhiyaa, waxa weeye Cali Ceesh reerkiisu u fadhiyaa, Muxsin reerkiisu u fadhiyaa, Baroon reerkiisu u fadhiyaa, Mideeye reerkiisu u fadhiyaa, Muna reerkeeday u fadhiyaa, Gabay Xooge reerkooda u fadhiyaa. So ka qaboojiye ahaan aniga marka anigu waxaan u fadhiyaa Dhulbahante oo Soomaali Maxamed la mida, oo ciddii ku gaftee ku gardaroota ka xaajo qaata, cidna aanan dulmin, balaayo khiyaaliya iyo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo budhuu badhaana aanan ka sheekayn. Masalan nimankan Hawiye ama Dir, dee xifaaltan siyaasadeed baa ina dhex yaalladii, laakiin siyaasaddii iyo xifaaltankii normalka ahaa haddii cunfi iyo waxa weeye cay 24-ka saac joogta ah oo halkan gumaysi ugudhu inaad ma qurux badna, dee waa gunnimo. Qofku waxaa wanaagsan mar inuu kaftanka qac ka siiyo, haddii lala gabiyo uu gabiyo, haddana uu hadhow caadi iska dhigo, xalay dhalay uu noqdo. Waxaan leeyahay marka Daraawiishta iyo jabaahiirtaba waxaan leeyahay hubkiina dhiga. Dalku wuxuu galay marxalad doorasho, siyaasad baa la isku dilayaa, world call baa la galay, dagaalkii qaboobnaabaa la galay. Nod waxa weeye ma fadhidaa halkaa, ma soo socotaa, waa laga baxay xulafaysi iyo waxaa la isku dilayaa hadda war call baa socda, dagaalkii qaboobaa waa shaksi to shaksi, ciddii ku soo doonata istaaggaad ka ridaysaa sida caadiga. Wixii kala soo maaha. Adeer gacal iyo digirta barta, muufada barta, macsarada cuna, midhaha liqa, biyaha cabba. Waa in Soomaali Maxamed dhaqankeeda iyo taariikhdeeda waa inaad soo aruursataan, cidna aydan cadow ka dhigan ahey. Marka waxaan leeyahay walaaladii Daarood Ismaaciilow, niyow hortiin hore Allah, anigu garan maayo meesha yar waxaad ku qarinaysaan, meeshan yar waxa aad ku qarinaysaan garan maayo. Nimankiinan maanta taraygaraynaya dirtu waa sidan Dhulbahanto, maanaad madaxa ii gelinaysaan, maba aqaane, colaadna nama dhex marini, maanaad madaxa ii gelinaysaan. Laakiin haddaanu isu soo dhowaano waan arowraa ninkaagaa direedo, maxaad haysaa maanta? Saddex cod baad iga horreysaa, haddaan kugu shubo maxaan helayaa? Wasiirka arrimaha dibadda. Wabilaahi towfiiq. Walaalle, dan baanu guuraynaa, we are back baanu leenahay. Ciddii naxaysa nax, ciddii farxaysayna fax. Waxa weeye we are back. Ria laba waxaanu maqnayn sanad baanu maqnayn meeshii oo waxaanu ku soo noqonnay aanu shamuurey ka nahay. Shamuurey hadda waa shamuurey oo waxa weeye warqado la iska xarxariiqanayo oo laleeyahay waxa weeye halkanaa maanta buul lagu tuuray cod. See Dhulbahantoo maqan cidda buulka tuurtay waa ayo? Dhulbahantoo maqan cidda hadalka furtay waa ayo? Dhulbahantoo maqan cidda wax soo jeedisay waa ayo? No, ma jirta. Marka sidaa iyo darteed Dhulbahante oo Dir iyo Irir Samaale iyo waxa weeye Soomaali Maxamed Iyo geeska caalamkao dhanba heshiis la'a oo la dhiilgaraynaya.
Waaya, bismillahi raxmaan, hadalka isii, hadalka isii marka.
Zida. Zida.
Horta aniga waxaan rabaa si oo laaneernimo leh oo madax bannaan oo saxaafinimo leh inaan uga hadlo arrimaha siyaasadda socda. Waa ogahay dad qalbad iska jabantoo khiyaari ku nool. Horta TikTok oo labaa loo kala joogaa, dadna arrimaha siyaasadda ay